Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaama cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha allahu tacala guda gelaynaa duruusteena inoo socotay silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadayna maanta waa xalqadii 862aad. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii qiimaha badnaay, Almasjid wa Beyt lmuslim. Kelimadeenna waxaan ku soo qaadanaynaa oo ku saabsan tahay qofka muslimka faa'iidada uu ka gaarayo iimaankiisa dhabta ah, hamaratu aliimaan alsaadiqi waalcamali asaalixi. Iimaanka dhabta ah ee haddana uu raaco camalka wanaagsan, yacni hamarada iyo miraha uu qofka muslimka uu ka guranayo. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo oo baaq aad iyo aad u qurax badan oo ku wajahan kuna socdo mu'miniinta iyo saalixiinta ugu sii dhiibay malaa'ikatu raxma, ayagaa hadalkan ku dhahaya. Qofka marka nafta laga qaadayo, markay ka qibloonayaan saalixiinta iyo addoommada Ilaahay wan wanaagsan, ayaa hadalkan dejinta ah iyo xasilinta xambaarsan iyo bishaarada ayaa loogu bishaaraynaya, ayagoo leh markaa: yaa ayatuha annafsu almutma'ina, war naftanay xasiloon ee qofka mu'minka ah naftiisa ah, irjicii noqo, ilaa rabbiki, rabbigaaga xaggiisa u laabo, raadiyatan xaala kownika raadiya bimaa aataaka allaahu wa acadaka wa acadda laka min annaciimi almuqiimi, adigoo raalli ku ah wixii Ilaahay kuu diyaariyey ee nicmo baaqi ah iyo janno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogto ah oodan ka dhimanaynin, kaana dhammaanaynin, aadan ka guuraynin. Xaggaa u laabo adigoo raalli ah, mardiya, raallina lagaa yahayoo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalli kaa yahayo oo aadan ka cabsanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa wax cuqubo ah iyo cadaab ah aadan ka cabsanayninna, u laabo xagga rabbigaaga. Fadkhulii jannatii, fadkhulii fii cibaadii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nafti gal addoommadayda saalixiinta ah dhexdooda gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Hadalkan marka qiimaha badan waxaa loogu baaqayaa loona jeedinayaa dadka saalixiinta ah. Waa hadal markaa bishaar ah iyo karaamo iyo maamuus xambaarsan. Waxaa iska leh qofka laba arrimood sameeya, labada arrimood oo ah iimaan saxiix ah iyo camal saalix ah. Wax lagu badbaadona uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasaarada markuu sheegay fii suurati alcasri, waxa lagaga badbaado khasaaradana waa labada arrimood oo ugu culculus oo ugu weyn oo Ilaahay tilmaamay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Waxaa ka dambeeyo labadaasuu dib ugu soo noqonayaa: tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabri. Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu buu dib ugu soo laabanayaa. Marka labadaa qodob waa labada qodob oo asaasiga ah, badbaadadana ku xiran. Markaad akhriso nusuusta sharcigana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabu najaati fi dunya waalaakhira wuxuu ku tilmaamaa labada arrimood: aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalix. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannatu lfirdows, kaanat lahum jannatu naciim. Marka Allah subxaana wa tacaala iimaan iyo camal saalixa dadka laga helo ayuu janna iyo barwaaqa iyo nicma Ilaahay ugu bishaareeyaa. Marka waa asbaabu najaati, marka waa miraha uu qofka muslimka ku badbaado iimaanka markaa saxiixa ah. Iimaanka marka waa iimaanka dhammaystiran ee jaasimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, rabbinimadiisa iyo afcaashiisa aada rumayso.
Cibaadada inuu xaqu leeyahay macbuudka xaqee la caabudo, cibaado kasta oo asaga ka soo hartay inay baatil tahay, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa aada rumayso, malaa'igtiisa aada rumayso, dhammaantooda si duuduub ah iyo si tafsiil ah inta noola sheegay sifaadkooda la tilmaamay aad si gooni u rumayso. Ilaahay kutubta uu soo dejiyey afarta ah inaad rumayso, kitaabka Qur-aankan inuu yahay midka nasakhay markaa laguna dhaqmayo hadda, kitaab keyrkiisana aanan shaqaynaynin, rususha Ilaahay subxaanahu watacaala aada rumayso faraha badnaay. Sidoo kale maalinka aakhara iyo aliimaanu bilqadaa'i waalqadar. Marka waa iimaan markaa dhammaystiran oo qofka muslimka saxiixna ah mabda'iyan iyo ictiqaadiyanna uu marka calaa fahmi salafi hadihi alumma, ummaddan hormuudkeedii annagoo ku dayanayno, inuu qofka markaa ictiqaad wanaagsan la imaado. Iimaankaas markaa waa sababaha lagu badbaado, waana diinta dhabta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu la soo diray Nabi Moxamed. Ayib, iimaanka marka waxaa tarjamayaa camalka saalixa ah oo markaa raaca, oo iimaanku qofkii wuxuu aaminsanay ictiqaadsanay waa inuu camaliyan u fuliyo. Labadaas markuu qofka isku darsada ayuu bishaaradan markaa leeyahay, nafta marka laga qaadayo in loo bishaareeyo. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, waa kii Alla lahaa. Malaa'ikatu raxma markay soo degayso, bishaara iyo dejin iyo maamuus iyo karaama arrin markaa ku saabsan ayay la soo degayaan uguna bishaaraynayaan. Kadibna waxaa la leeyahay naftii u laabo xagga rabbigaaga. Waa asalkii hore ee nafta Ilaahay agtiisa laga keenay, halkiiba markaa loo celinaya oo celiyiin ah, darajaadka sare oo jannada ah, ayagoo markaa naftii la leeyahay adigoo raalli ah, Ilaahay abaalkii uu ku siiyena raalli ku ah, raallina lagaa yahayoo hoggaansankii Ilaahay ad u hoggaansantay oo iimaankii camalka saalixa aad la imaatayna Ilaahay uu raalli kaa yahay, addoommadii wan wanaagsaneed Ilaahay agtiisa fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir kusoo dhowaaw, jannada Ilaahayna gal. Marka bishaaradaas waxaa iskale qof kasta oo ka soo baxay asbaabtan lagu badbaado adduunya aakharaba, waana arrinta laga doonayo qof kasta oo muslima in uu siduu ku noqoni lahaa dadkaas malaa'igta ay u bishaaraynayso maalinkai adduunyadan dhaafayaan, siduu qofka muslimka uga mid noqoni lahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa karaamo iyo mansile iyo darajaad sare uga gaari lahaa inuu u shaqaysto adduunyadan inta uu jooga. Marka Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.